Mid ka mid ah dowladaha xeebeedka ee qaaradda Afrika, tuulo ku taal ayaa masjidkeeda waxaa loo magacaabay imaam xaafidul qur'aan ah, yaqaana lahjada tuulada, diintan aad ugu fiican. Dhammaan middaa way wanaajiyeen. Qoysaskana waxay ahaayeen kuwa u tartami kara ameentiisa, gaar ahaan bisha Ramadaan. Muddo kadib qoys ayaa tokada ku timaaday. Waxay u waceen imaamka si uu xaggooda ugu afuro. Wuu yimaaday imaamka kadib salaada maqhribka. Si wacan ayaa loo soo dhoweeyey. Wuu baxay imaamka isagoo uu duceynayo. Markay doontay marwada inay nadiifiso miiska, sidoo kalena ay hagaajiso qolka, waxay soo xasuustay inay miiska saartay lacag badan, laakiin maysan helin. Qolalkan ay ka raadisay, laakiin maysan ka helin. Ninkeeda markuu ka imaaday salaada taraawiixda, arrinka ayay u sheegtay, waxayna weydiisay hadduu lacagta qaatay, laakiin wuxuu dhahay ma qaadan. Fakar yar kadib waxay xasuusteen guriga inuusan soo gelin ilaa imaamka maahane. Markay dhahday qof keliya aan tuhmay waa imaamka, wuu carooday. Wuxuu weydiiyey siduu imaamka arrintan uu samayn karaa, qof ku soo dhaweeyey gurigiisa ma ahan miya imaamka midkay ku daydaan dadka? Inkastuu ninka xanaaqsanaa, laakiin wuxuu ahaa mid xishood badan. Arrinta wuu qarsaday, wuuna ka xishooday imaamka inuu arrintaa weydiiyo. Laakiin xilligaa wuxuu ahaa mid imaamka ka fogaada, sida inuu salaam ama ula hadlo. Sanad kaamila kadib iyo soonkii xigay, waxaa timaaday togadii qoyskii si ay imaamku wacaan oo uu xaggooda uga afuro. Laakiin ninka arrinta ayuu soo xasuustay. Xaaskii ayuu la tashtay, iyadoo ay taweene wanaagsan. Arrinka ay ku dhiirgelisay waxay dhahday, waxaa laga yaabaa imaamkani kuliftay duruuf adag oo uu sababta u qaatay, aan iska cafino, waxaa laga yaabaa Alla inuu nacfiyo. Dhab ahaantii ninkii imaamka ay u yeeray kadib markuu afurkiisa dhameeyey, wuxuu weydiiyey, ma aragtid miya inuu dhaqankii iskaa beddelay ilaa soonkii hore? Imaamku wuxuu dhahay haa, laakiin masii dabagelin mashquulkayga badan awgii. Ninka wuxuu dhahay, wax ayaan ku weydiinayaa, si saxan iiga jawaab. Xaaskayga lacagay waxay ku ilowday miiska, waana la waayay markaad baxday. Aad ayaan u baarnay, laakiin ma helin. Ee adiga mayaa qaatay? Imaamku wuxuu dhahay haa, annaga ayaa qaatay. Wuu yaabay ninka. Kadib hadalka ayuu dhammaystay imaamka isagoo dhahayo, waxaan arkay lacagta iyadoo uu weelka furan yahay, dabeesh ayaa bidinaysay, waan isku ururiyey si aysan u lumin. Kadib madaxiisa ayuu garaacay, wuxuu bilaabay inuu ooyo. Kadib wuxuu dhahay, ma ogtaa wax iga oysiinayo? Aniga uma oonayo tuunkaad i tuhuntay, xitaa hadduu xanuun badan yahay, laakiin waxaan la oonayaa muddo laga jooga sanad qof idinka mid ah ma furin kitaabka Alleh. Haddii aad kitaabka furi laheedeen xitaa hal mar, lacagtiina waad heli laheedeen. Cashar walban waxaan idinkula dardaarmaa inaad qur-aanka akhrisaan. Waxaan idin xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
Aqriya qur'aanka, waayo qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo asxaabtii uu shafeec qaadayo. Nin kitaabkay u degdegay, wuu furay, wuxuu ka helay lacagta, wuu ooyey. Imaamka ayuu ka cuurdaartay, wuxuuna ballan ku qaaday isagii xaaskiisa inay maalin walba akhrinayaan qur'aanka, weliba kala go'la'aan.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.